لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا waxay dhaheen in yasriq, Banyaamiin hadduu xaday, faqad saraqa waxaa xaday, akhun walaal, lahu isaga u sugnaaday, min qablu horaad, walaal asaga la hooyo ahaa hadda ka hor xaday. Fa asarahaa wuu sireystay jawaabtii Yuusufu Yuusuf fii nafsihi naftiisa dhexdeedu ku qarsan ku sireystay, walam yubdihaa lahum uma uuna muujinin. Qaala wuxuu yidhi antum idinkaa sharun ka shar badan makaanan boos ahaan, wallaahu alla aclamu og bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan oo ku tilmaamaysaan. Qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha alcasiizu casiizow, ina lahu aban aabbaa u sugnaaday wiilkan, shaykhan duq ah, kabiiran aad u weyn, fakhud qaado axadanaa midkeen oo makaanahu booskiisa, innaa inaga naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi macaada Allah, Ilaahay ayaan ka magan galay an na'khuda inaan qaadanno ilaa man axad ma ogiye wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helna mooye. Innaa inaga idan haddaan qaadanno axad kale la daalimuuna kuwa daalimiin ahoo gardarsade ayaan nahay. Waxaan kusoo dhexsadii Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa noo dambeeyey Yuusuf walaalihiisa inay u imaadeen ayagoo safare, asagoo boqor sare ah, wasiir maaliyeed waddanka Masarka eh ee caalamkoo idil asaga dhankiisa ay usoo safradaan, raashinka caalamkao dhan uu xafiiskiisa ka siiyo, saxiixkiisa ah un uu soconayo, wixii asaga ka soo fulo un uu meel marayo, ayagoon garanaynin baa usoo galeen, asagana wuu gartay. Kadib waxaa dhacday markay usoo galeen oo isaga uu gartay ayagana ayna garanaynin inuu soo dhoweeyey oo si fiican uu u qaabile, meel wanaagsanna uu fariisiiyey, diyaargarow wanaagsanna uu diyaargareeyey noqodkoodii, dardaaranna uu siiyey oo uu yidhi markaad laabataan walaalkiina aad ka soo tagteen horay u soo qaada oo idinla aabbaha ah keena, haddaadan keenin beegna iguma lihidiin mana ii soo dhowaanaysaan. Intaa markuu sameeyey waxaa kaloo jirtay badeecadii yareed ee ay wateen bagaashka aheed oy raashinka ku beddelan rabeen wuu celiyo, wuxuu yidhi alaabta u dhexgeliya. Way laabteen, aabbahooday u tageen, waxay dhaheen aabbow baaggii baa naloo diiday, safar damboon Masar oogu laabanayna ma laha, meel kaloo loo safranayna ma laha, saad og tahay walaalkeenna na lagu xidhay, walaalkeenna na raaci, waan ilaalinaynaaye. Isagana wuxuu yidhi seen idinkugu aaminaa walaalkiina yar, hadda ka hor baan mid idinku aaminay, ballankaad qaadeenna ma aadan oofinin, laakiin Ilaahay baa wax ilaaliyaa, Ilaahay baanan ilaalintiisa ku kalsoonahay, isaga ayaana inta naxariisato u naxariis badan. Alaabtoodii hadday fureen rarkii waxay ku dhex arkeen lacagtoodii oo loo soo celiyey. Taana way oga sii dartay arrintii dalabaadda wiilka ay dalbanayeen yay sii xoojiso. Waxay dhaheen wax kaloon doonayno ma leh, wax walba oo aan rabnay waa naloo sameeyey, xataa badeecadeennii alaabtii yareedeen wadanay iyo lacagteenni waatana waa naloo soo celiyey, ee aabbo wiilkana raaci, ehelkeennana waan u safranaynaa, walaalkeennana waan ilaalinaynaa, ratigiisa raashinkeena waan siyaadsanaynaa. Arrinkaa isaga ena ninkaan u tagnay nin ay la sahlantahu ahaa ee sidaa yeel. Wuxuu yidhi ballan adag inaad iga qaadaan ood ii dhaarataan ma ogiye, wiilkan idinma raacinay. Hal arrin un idinkoo dhan in laydin hareereeyo oo hal idinka fiigin haa, laakiin inaad dhahdiin keligiisaa la reebtay sidii kii horoo kale idinkama yeeli dooni. Nin bay u keeneen kii u weynaa mas-uulka ahaa, isla markaana wuu u dhaartay. Kadib dardaaran buu siiyey oo war wuxuu yidhi idinkoo isku duuban hal albaabka ka gelina, waa laydin ilayniye.
Ee albaabaha kala duwan magaalada Masar ka kala gala. Markaan saa idin leeyahana, wuxuu Ilaahay qadaray kolley idinkama reebi kari, laakiin waxay ahayd arrinkaa naxariis iyo shafqo xagga Nabiyullaahi Yacquub ka ahaatee, ee jaceyl uu jecel yahay owlaaddiisa iyo naxariis uu u naxariisanayo unbay ka ahayd. Wiilashii way safreene, way u tageen Yuusuf. Markay u tageen, walaalkiisii buu si gaara iskugu duubay, wuxuuna yidhi: "Aniga walaalkaagaa nahay, Yuusufkii la waayaa nahay, qoladan waxay samaynayeenna ha ka murugoonin." Si hoosuu sidaa u dhahay. Ayaga markii uu diyaargareeyana, qoladii u shaqaynaysay wuxuu yidhi: "Weelkan aniga aan leeyahay, wiilkan ratiga uu hogaaminayay alaabtiisa dhexgeliya." Sidii bay yeeleen. Markay dhaqaaqeenna waa laga daba diray dad boolis, waa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi: "Tuugaatihiina soo laabta." Way soo qaabileen, ayaga waxba iskuma oga. Waxay dhaheen: "War maxaad wayseen?" Waxaa la yidhi: "Nafqidu suwaaca almaliki, waxaan waynay weelkii boqorka." Waxay yidheen: "Ninkii keenana weliba rati rarkiisaan siinaynaa." Way dhaarteenoo waxay dhaheen: "Laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lard, war dhulkan kharib uma aanan imaanin, idinkaana og, annaga dad raashin doon oo dhibaato ku soo dhacdaan aheene, xatooyo uma aanan imaanin, tuugana ma nihin, asalkeennaba ilmo nabi baan nahay." Waxay dhaheen: "Haddii la idinka oga inaad been sheegaysiin hadday caddaato, maxaa jazihiinna ah?" Waxay dhaheen: "Ruuxii rarkiisa laga helo annaga naga mid eh, kaasaa la addoonsanayaa. Jazaha waa sidaa, sidaasaanan dadka daalimiinta ee ku jazaynaa." Alaabtiyaa baaritaan lagu bilaabay. Baaritaankana ratigii wiilka lagama bilaabine, ayagii waaweynaa baa laga bilaabay. Kadib baa laga soo bixiyey. Uma istakhrajahaa min wicaa'i akhiihi, waxaa laga soo saaray walaalkiisa rarkiisii baa laga soo saaray. Allah waa kii lahaa: "Kadalika kidnaa liyuusufa", sidaasaan Yuusuf u barnay maamulkii tadbiir uu ku qaato walaalkii, diintii boqorkana uu ku qaateen ee innagaa siinuu Allah dhahay subxaanahu wa tacaala. Narfacu darajaati man nashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Intaa hadday dhacday, wiilashii afkay kala qaadeen. Wiilkii yaraayo walaalkooda ahaa in la reebtoo la addoonsaday noqotay. Hadday gadoomaan, aabbihii see loogu tegi? Wiil horay soo wadeenoo waan ilaalinaynaa bay dhaheen, sidii baa lagu la'yahay. Kii labaaday dhaheen, dhaar intay dhaarteen, waan soo celinaynaa, ayagoo uu weynaaday. Haddana aabba waan ka soo tagne ayaa waa la reebtay. Aabba waxaa muu dhegaysani. Arrintii way adkaatay, jiq bay noqotay. Hadal yaroo gef ah yaa ka soo baxay nimanka. Waxay dhaheen: "Wiilkan hadduu wax xade, walaalkiisaa wax xade hadda ka hor. In yasriq faqad saraqa aqun lahu min qablu." Walaalkiis oo asag la hooye ah, Yuusuf ay ku jeedaan, asag uma malaynahayaan inuu Yuusuf yaho. Mid walaalkiis ahoo asag ka weynaa yaa sidaasoo kale wax u xaday. Waxan uu xaday muxuu yahay? Culammada qaar ka mid eh waxay ku fasireen ayaga oo wiilashan Yacquub been ka ilaalinaya, hadda ka hor asagoo yaraa sanam intuu xaduu tuuray, qoladii caabudaysuu ka tuuray. Laakiin sidaa meesha kuma caddee, nimankan been ay sheegaan hadda kow ma aha. Waxaan soo marnay ayagoo sameeyey qamiis beenne, intay soo qaadeen qamiiskiisii dhiig intay neef gowraceen marmariyeen, ay duuraa cunto dheheen. Marka tanna waxay ka mid tahay iftiradii ay ku samaynayeen iyo dulmigii. Waxay dhaheen walaalkiisaa xaday. Yuusuf jawaabtuu ugu jawaabi lahaa wuu sireystay, isla hadleen, ayaga uma uuna muujinin. Walam yubdihaa lahum. Wuxuuna yidhi: "Boos ahaan idinkaa ka shar badan qofka aad sheegaysaan, Ilaahayna wuu og yahay waxa aad tilmaamaysaan." Macnaha wuxuu ka wadaa cidda aad leedihiin wax bay xadde waa aniga, aniga inaan wax xadinna Ilaahay baa i og, dabeecadda noocaa ina waad leedihiin. Kadib marka maxaa dhacay? Isagii bay dib ugu laabteenoo waxay dhaheen: "Nin wanaagsan baa tahay niyo, waxaan kuu sheegaynaa wiilkan yarka ahee alaabtiisa laga dhaxela weelka ee hadda wax buuxada aad leedihiin, aabbihiis waa gaboobay. Gabow xataa sahlan ma ahee, aad buu u sii weynaaday, wiilkan yarna aad buu u jecel yahay. Ee waxaad samaysaan, annaga 11keenna kale mid ka mid eh, tobankeenna kale mid ka mid eh booskiisa reebta, annagana na fasaxa. Macnaa wiilkan la'aantiisa aabbaheen uma tegi karno. Si annaga mid alla midkaad rabto naga xulo." Wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Arrinkaa Ilaahay baan ka galay, qofkii weelka laga hele kaa unbaa un annaga aan reebanaynaa. Haddaan mid kala reebanno, daalimiintaan ka mid noqonaynaa." Intaa markay dhacday, ayagiyaa gees u baxay.
Shuuray sameeyeen, shuura tashi gaar ahay sameeyeen, ayagoo keligood ahaa faq sameeyey. Faqii markaa ninka ugu weynaa, kabiiruhum uu Qur-aanka ku magacaabay ama ugu caqli badnaa, yaa hadle. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, dhib baa dhacay, waad ogtihiin. Aabbaheenna Yacquub ah waxaan ka qaadnay ballan adagoo dhaar weliba lagu adkeeyo, Ilaahay baan ugu dhaarannay. Horayna gaabintii iyo taqsiirtii aad samayseen ood Yuusuf ku samayseen waad garanaysaan. Mar hadday saa tahay, aniga weji ma siin karin, dhulkan kama tegaayi, wiilkan yaroo la reebtaan la joogayaa ilaa aabbahay uu khabar ii soo diro, kasoo tag uu i dhaho, ama Ilaahay uu si kale u xukumo arrinta. Laabta ordaya u taga." Wixii ay dhihi lahaayeen u laqinay. Wuxuu dhahay: "Aabbo markaa u tagtaan waxaad dhahdaan, wiilkaagii yaraa alaab buu xaday. Markuu xadayna ma aanan ogeyn innaga. Haddaan ogaani lahayn gacantaan ka qabani lahayn, waan ka reebi lahayn. Waxaan un ku ogaanay weelka oo rarkii laga soo bixiyey. Weelka markii rarkii laga soo bixinaya waan arkaynay, laakiin marka hore uu xaday ma aanan arkaynin. Meesha waxoogaa yaroo shaki ah yay muujiyeenoo in la hafrayna macnaha annaga waxba kama ogin waayo, laakiin asaga waxaan ogeyn in rarka laga soo bixiyo weelkiisa. Qeybka kuma ogna ma oo markaan ku lahayn asagoo nabad qaban kuu soo celinaynaa, bini aadam baan nahaye, qeyb ma aanan ogeyn inuu wax xadi doonana ma aanan ogeyn. Sidaa aabbaheen ku dhaha. Weliba waxaad dhahdaan aabbaheenna hadduu qanci waayo, magaaladii Masar weydii, dadkii safarayda ahaayoon la soconnoon isla soo gadoonna weydii, arrintii dhacday waa la wada ogaa, safaraydi oo dhan baa wada taagneed meeshii weelasha lagu baarayay. Run baan sheegaynaa." Nabiyullaahi Yacquub way u imaadeene sidii bay ku dhaheen. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: "War naftiinaa idin qurxisay," sidii marka horeba u dhahay. "Aniga hadda sabar wanaagsan unbaa uun xaalkayga uu yahay. Ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay wiilashii oo saddexdoodiiba inuu ii keeno. Saddexdee? Labadan hadda harte, midkii la qabsada iyo kii ku dul hare iyo kii ka sii horreeyaba, jamiican ayagoo idilba inuu Ilaahay ii keeno xaqiiqo ku yahay. Ilaahayna waa caliim xakiim ah." Dhinacuu iskaga jeedsaday. Wuxuu yidhi: "Yaa asafaa calaa Yuusufa, alla murugudaydiyey aan u murugeysnahay Yuusuf dushiisa." Labadiisii indhood bu'dii madoobeed baa caddaatay oohin darteed. Aad buu u murugay. Markuu murugana murugta wuu isku celinaaye, fakadaana inta badan wuu isku celinaaye, wuu isku cadaadinaaye. Way la hadleenoo waxay dhaheen: "Yuusuf inaad sheeg sheegi weligaa maka zuulaysa ilaa aad halaag u dhowaato ama aabaad ficlan halaagsantaba. Saad u waddo unbaad imani doontaaba. War Yuusuf hadalkii yahay, labadii hadda dheh, kii la qabsada iyo kii ku haray waa waxaan garanno. Yuusuf sheekadihii meeqaa sano kasoo wareegtay, waqti muu ahaa kaas adi haba sheeginba." Wuxuu yidhi: "Aniga dhibaatada i haysata Ilaahay baan u sheeganayaa, cid kale uma sheeganayo. Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay idinka waxaadan ogeyn." Safarkii safarkiisii kalaa la gaaray, raashinkii markaa ay wadeen waa la dhammaystay. Safarkii markay aadi rabeen buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Inta ka baxa, Yuusuf iyo walaalkiisaba raaraadiya." Ayaga way qariibsanayaan markuu saalay. "Yuusuf iyo walaalkiisiba raaraadiya, naxariista Ilaahayna ha ka quusanina. Naxariista Ilaahay waxaa un ka quustaa dad gaale ah." Way baxeen. Qur-aanku waa iska fasaaxad badan yahay. Safarkoodii bay wateen. Nabiyullaahi Yuusuf ay u tageen. Markay u galeen waxay dhaheen: "Ayuha alcasiizu masanaa waahlana duru waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna." Way calaacaleen, calaacal meesha u dambeeyey. Waxay dhaheen: "Ninkaagan casiiska ohow, abaar baa annaga iyo ehelkeennaba nala hartay. Waxaan kuula imaanay lacag liidato iyo badeeco liidato waxba goynaynin, musjaatin waa sidaa, beegga noo oofi, naguna sadaqayso. Waxaan aan wadanna ha nagu sii daynin. Waxaan wax u dhigma maaha waxa aan wadanno, ee adiga nagu sadaqayso unbis." Intaa markay dhaheen wuu u jilcay, wuu u naxariistay, wuu dabcay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yuusuf hadda ka hor waxaad ku samayseen ma garanaysaan? Idinkoo weliba arrinta aad ku samayseen ciribteeda dambe waxay keeni doonto jaahilka ah." Markiibay isgarteen oy naxeen. Waxay dhaheen: "War adigan miyaa Yuusuf eh? Adiga ma adigan baa Yuusuf eh?" Wuxuu yidhi: "Aniga Yuusuf aan ahay, kana walaalkaygii ila hooyada ahaa way aan reebay maalin hore. Ilaahay baa nagu galladaystay nicamtiisa. Waxaanan idin sheegi, meesha waxaa ku jira sidee ku dhacday inuu Ilaahay wax idinku galladaysto. Cidda Ilaahay ka cabsato oo sabarto, dhibka ku sabarto iyo mixanta, muxsiniintay ka mid noqoni.
Cid muxsin ena ajirkeeda Ilaahay ma dayaco. Ilaahay baan ku dhaarannee, waxay dhaheen, Ilaahay baa naga kaa doortay, annagaad nala dhalatay, laakiin Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku badbaadiyey, meeshaan ku gelina waad ogeene, Ilaahay baa halkan ku gaarsiiyey, Ilaahay baa nicamtan iyo maaliyaddan kuu dhiibay, annagana waan gefnay. Wuxuu yidhi, dhib male haddaad gefteen, maanta aargoosi wax la dhaho ma laha, Ilaahayna dembiga aad gasheen wuu idin dhaafi doonaa. Ee waxaad samaysaan, qamiiskaygan qaada. Aabbihii buu ka waraystay, aabbihii inuu indhabeele jeceel isaga uu jecel darteed wuu indhabeelay u sheegeen. Qamiiskaygan qaada, aabbahay wejigiisa ku dhufta, araggaa u soo laabani doonaa, ehelkiina oo idil oon waxba ka maqneen ii wada imaada ku digin. Aad bay u farxeen. Oortii markay soo dhaqaaqday ayagoo aad u faraxsan ayaa aabbahood wuxuu yidhi, Yuusuf caraftiisii baa i haysa, Yuusuf caraftiisii yaa i haysa, haddaadan qarow igu xukmini dooninoo waxaan aan sheegaya waxba kala ogeyn gaar la'aan nin waxoogaa yar waagi hore ka nixiyey oo hadaladii hore isku toosinaya. Annaga waan tagno, Yuusuf alaabteena agteena nooga tagno. Kiibaa wuxuu dhahay, war aniga iigu darnaaye, bal waxaad samaysaan, anaa u warramaya, keena bal qamiiska. Qamiiskii uu la cararay. Qamiiska markuu u keenay wejigu ooga dhuftay, basiira, qof wuxuu noqday indho qabo. Wuxuu yidhi, hadda ka hor soo idinma dhihin innii aclamu min Allaahi maa laa taclamuun? Aabbow, Ilaahay dembi dhaaf nooga dalab, annaga dad gefaan nahaye, saasay dhaheen. Wuxuu yidhi, dembi dhaaf dib baan idinkaga dalbi doonaa, xiraabtii markii la gaaro, hadda ma ahee, xilligaasuu Ilaahay baryada aqbalaaye, xilligaasaan dembi dhaaf idinkaga dalbi. Aabbihii markay magaaladii soo gaareen wuu ka hor imaaday. Aabbihii iyo hooyadii yuu soo dumay sidii walaalkii maalinta hore uu yeeli jiray. Aawaa ilayhi abawayhi, hooyo iyo aabbuu si gaara uu soo dumay. Wuxuu yidhi, magaaladan Masar gala, soo dhaweyn weeye tane, idinkoo aamin eh, abaar iyo gaajo iyo sheekada waa isdayseen, hadda waad dheragteen, qasri baad degaysaan, ordaya gala magaalada. Carshigii iyo meeshii uu fariisani jiray ayuu labadiisii hooyo iyo aab, hooyadii iyo aabbihii, waalidiintii ayuu ku fariisiiyey. Wuu hadlay marka, wuxuu yidhi, aabbow, riyadaydii fasirkeeda waa tan, riyadii aan kaaga qisooni jiray anoo yar waa tan riyadii fasirkeeda. Ayagii baa sujuud la dhacay, 11kii wiil iyo hooyadii iyo aabbihii. Waa tii uu lahaa axadda cashara kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Riyadii waa tan, Ilaahay run buu ka dhigay, Ilaahay wuu ii hagaajiyey, xabsigii buu iga soo saaray, idinkana baadiyuu iiga kiinkeene. Baadiyaha waa meel iska erdhi badan, Ilaahay baa magaalada idin soo dejiyey, saasuu dhahay. Min bacdi an nasaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, ani iyo walaalahay dhexdoodana Ibliisaa ka faa'iidaystoo fasahaadiyey, walaalihii wuu ka leexiyey. Ee wuxuu yidhi, Ibliisaa dhibka geystay, walaalihii ma ahayn. Ina Rabbii latiifun limaa yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Intaa markuu sameeyey Ibraahiimo, waxaan arki doonaa adduunyada dhankeedaba ka xirxirta markan oo u diyaargaroobay aakhara. Rabbi idil asagoo leh yaan arki doonaa, cashirka dambaa ka bilaabani doonaa asagoo leh tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Qisadiina gebagabadeedii meelahaasay noqoni doontaa. Qaaluu waxay dhaheen owlaadii Yacquub, in yasriq, ikhwatu Yuusuf baa dhihi. Qaaluu faacilka waxaa weeyaan waaw faacilka waxaa weeyaan owlaaddii Yuusuf walaalihii ahaa. In yasriq hadduu xade haadaa kan, faqad saraqa waxaa xade akhun shaqiiqun lahu min qablu, ayagoo uu qastayo Yuusuf calayhi salaam, walaal asaga lahooye eh yaa hadda ka hor wax xade. Waxa uu xadana mufasiriinta qaar waxay dhaheen sanam qolo caabudayso intuu ka xaday ka tuuray, kaasay tilmaami hayaan ee wiilasha been ma sheegahayaano. Qolona waxay dhaheen war ma ahee, beenihii aan soo marayno un mid ka mid a weeye. Fa asarahaa wuu siraystay haa oo jawaabtii ah Yuusufu, Yuusuf jawaabtii uu u jawaabi lahaa buu siraystay, waa dhihi kartaa. Fa asarahaa Yuusufu waxaa kaloo dhihi kartaa hoos buu u dhigay arrinkaa isaga ahee uu maqlay, hoos buu u dhigay fii nafsihi maa samicahu. Marka fa asarahaa maa samicihi, wuxuu ayaga ka maqlay hoosuu u dhigay, ma uuna qaadin, kor uma uu qaadin. Walam yubdihaa lahum, ayaga uma muujininoo maxaad saa u leedihiin ma dhihin. Asaga naftiisa asla hadlay. Waa kan siduu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, Antum idinkaa sharun ka shar badan makaanan mansila ahaan miman dukurtum waay. Cidda aad sheegaysaan ee aad leedihiin ninkan walaalkiisa waxade anaad ugu jeedaane, anigaa idinka fiican, idinkaa iga shar badan. Wallaahu Allah aclamu og bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan min alkadibi waaliftiraa, beenta iyo been abuuradka aad dushayda ku samaynaysaan. Hoosuu u dhihaaya intaa, intaasuu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen ayagii marka, ayaga oo aad iyo aad u dhibaysan, ayagoo weliba turitaanka dalbayo ballankii aabbahood si ay u oofiyaan: yaa ayuha alcasiizu, ninkan sharafka badanow, inna lahu, wiilkan Banyaamiin ee waxaa u sugnaaday aban, aabbo waalid ah, kabiiran fi sinni, da'dana ku weyn, aad iyo aad ugu weyn aabbuu leeyahay. Sheekhan aban aabbuu leeyahay, sheekhan gaboobay oo duqoobay, kabiiran weliba fi sinni, da'da ku weyn, yuxibuhu ugeli weliba meesha weliba jecel oo walaa yudiiqu aanan agoodin bucdahu inuu ka fogaado ama raadi ka ahayn wiilkan inuu waayo ayaa nala xidhiidhaa. Fakhud qaado axadanaa midkeenno bedelan bedelkiisa makaanahu booskiis, booska Banyaamiin bedelkiisa mid annaga naga mida qaado. Innaa naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka wanaagsan inaad ka mid tahay fii mucaamalatika lanaa walikayrina, sidaad annaga noola dhaqantay dadkan kale ee soo safranaya caalamka jihadiisa ka kala imaanaya, jihooyinkiisa ka kala imaaniba, sida aad oola dhaqmiba nin muxsin ahaan kuu aragnaa ee dalabka naga yeel ee mid annaga naga mid a reebo. Wiilkanna aabbihiisa da'da ah oo jecel oo aan agoodi karin inuu ka maqnaado, innagana ballan aan ka qaadne, noo fasax. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allaahi, Ilaahay baan magan galay, an na'khuda inaan qaadanno ilaa man axad ma ogiye wajadnaa aan helne mataacanaa alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helne. Innaa inaga idan haddaan qaadanno qof kale la daalimuuna, kuwa daalimiin ayaa nahay. Ayaguu ku adkaynayaa hadalkoodii, haddana wuu maqlay, waxoogaa yaroo la ficilsamay ayaa galay, uma uu naxariisanin, uma uu turin. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay baan magan galay an na'khuda inaan qaadanno axadan hayra aladii wajadna almikyaala cindahu, kii alaabtan wax ku beeganayna agtii aan ka helna mooye cid kale inaan qaadanno Ilaahay baan ka magan galnay. Haddaan arrintaas samayno oo waxaad idinka dalbeysaan aan idin yeelno, dadka daalimiinta kuwa ka mid ahaa noqonay. Way ka quusteen marka. Falama stay'asuu, markay quusteen, minhu Yuusuf xaggii, khalasuu way gaar ahaadeen najiyan ayagoo baqay, dib geesay u baxeen, warna keenay dhaheen, gacmahay isqabsadeen, arrinta way adkaatee, faq bay galeen marka iyo hadal hoos ayaga ah. Qaala kabiiruhum, koodii u weynaa xagga da'da ama u caqli badnaabaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaadan ogin, anna abaakum aabihiin qad akhada inuu qaaday calaykum dushiinna mawhiqan ballan min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaaday, ballan dhaar Ilaahay xaggiisa bilaahi lagu dhaartay, lagu adkeeyey inuu idinka qaaday, sooma ogidin? Wa min qablu horna maa faradtum tafriidakum fii Yuusufa, xadgudubkaad Yuusuf ku samayseen sooma xasuusataan, ma ilowdeen? Haa, intaa waan ognahay. Falan abraxa alarda, dhulkan ka zuuli mahayo, xataa ya'dana lii abi, aabbahay ilaa uu ii fasaxo, ow yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay ilaa uu iiga xukumo un arrin kale. Wa huwa Allana khayru lxaakimiin, inta garsoor iyo cadaalad samayso ayuu u khayr badan yahay. Ee waan idinla talinaye, irjicuu laabta, ani ma socdiye, ilaa abiikum, aabbihiinna aada oo waddankii Shaamku laabta. Faquuluu, markaad u tagtaan waxaad dhahdaan: yaa abaanaa, ereygaa wanaagsan dhaha, aabbihiinna dhalayow, ina bnaka, wiilkaadii Banyaamiin ahaayeedna raacise, saraqa, wax buu xaday. Wamaa shahidnaa, goobjoogna ma aan ahayn markuu xadaay, ilaa bimaa calimnaa, dib waxaan ka ogaana ma ogiyo, oo ah in raradiisi weelkii lala'aa laga soo saaray. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, xaafidiina lilghaybi, markaan ku lahayn waan kuu soo celinayna isagoo nabad qabana, annaga dad qeybka og ma aanan ahayn, inuu wax xadi doonana ma aan ogeyn, mana aan ku fikiraynin arrinkaa. Haddaad annaga naga qaadanaynin, was'al weydii alqaryata, qaryada, ahla alqaryati wa qaryada dadkii deganaa Masar weydii, allatii qaryadii kunnaa aan ahayn fiiha dhexdeeda, waalciira, ahla alciir, dadkii oorta watay, safarka watay weydii, dadkaana weydii, allatii ciirtii oortii aqbalnaa fiiha aan isla soo gadoonoon isla soo baxnay. Wa innaa inaga Lasaadiquuna, kuwa run sheega ayaan nahay. Waddadaa ayay mareen. Yuusuf markuu yidhi ma qaadanayno axadka, diyaar bay noqdeen. Ijaabadiisii markay ka quusteen, wixii ay ka dalbeen, infaraduu canaas, dadkay ka dhex baxeen, war soo baxay dhaheen, gees noo joojiya na keena. Isla markiiba waxay gudagaleen yatashaawaruuna fii maa baynahum, waxa ayaga dhex yaalla inay ka showrayaan. Koodii u weynaa xagga da'daa wuxuu yidhi: alam taclamuu anna abaakum qad akhada calaykum alcahda almu'akad? War ballan la adkeeyey aabbihiinna inuu idinka qaada sooma ogeen? Ballankaasoo ah walaalkiina inaad soo celin doontaan, in la idinka qaalib noqdo ma ogiye. Horaanna soo ma garanaysaan wixii aad samayseen, taqsiirukum fii Yuusufa, Yuusuf gaabintii iyo xadgudubkaad ku samayseen iyo ballanburinta aad samayseen oo aabbihiin aad dhahdeen miruu soo cunayaa, wuu soo ciyaarayaa, wuu soo laabani. Arrinkaas oo ma xasuusataan? Lidaalika, sidaa darteeda, lan ufaariqa alarda Masar, dhulka Masar ma faaruqay aniga, xataa ya'dana lii abi, aabbahay ilaa uu ii fasaxo, fii mufaaraqatiha, ka soo tag asag inuu i dhaho ma ogiye, meelaan ku laabto aniga ma haayi, ma laabani kari. Ama Ilaahay inuu ii xukmiyo bilkhuruuji minha, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkii inay ku dhacdo magaalada inaan ka baxo waa baab gaar eh, arrinkaa waa baab gaar eh. Ilaahayna khayru man xakama wa acdala, cid dad kala saarto Allaha u khayr badan wey, axadka u khayr badan wey. Ee laabta idinka aabbihiinna u taga, u warrama bimaa jaraa, waxa dareere dhexdeenna u sheega. Waquuluu lahu, aabbaheen waxaad ku dhahdaan: ina bnaka Binyaamiin, wiilkaagii yaraa ee Banyaamiin ahaa, qad saraqa, wax buu xaday, alaab dad leeyuu nagu xaday. Wamaa shahidnaa bidalika ilaa bacda an tayaqannaa, dib waxaan ka yaqiinina ma ogiye. Oo maxaan yaqiinine? Faqad ra'ayna almikyaala fii raxlihi, alaabtiisiyaa laga soo dhex bixiye waalkii wax lagu beegay, yaqiintaa baan haynaa. Wamaa kaana cindanaa, agteennana ma aheen qeybka ogaashihiisa, inahu annahu sayasriqu, inuu xadi doono annaga ma aan ogeyn, xiina caahadnaaka calaa raddihi, xilligii aan kugula ballamayne inaan soo celino. Aabow, ahla Masar weydi, Masar dadka degan weydii haddaad ku qancaynin annaga, ciddii nala socotay qaafilada aheedna weydii, innaga run baan sheegaynaa fii maa akhbarnaaka bihi. Sidaas dhaha. Markay soo laabteen, aabbahooda ay u warrameen, wuxuu ku jawaabana waatan soo socoto. Falamastay'asuu, markay ka quusteen, minhu, Yuusuf ama casiiska ay la hadlaayeen xaggii, khalasuu, way gaar noqdeen, najiyan, ayagoo kooday. Waa hadal fasaaxad badan Qur'aanka sidiisaba. Khalasuu najiyan taasaaba yaa wax weyn xambaarsanba. Waxaa weeyaan way is aruursadeen, way isu yeerteen, dadkay ka dhex baxeen, way shireen. Qaala kabiiruhum, koodii u weynaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaadan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, dushiinna, mawhiqan, ballan la adkeeyey, min Allaahi, ballan min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, wa min qablu, horaanna, maa faradtum fii Yuusufa, tafriidakum fii Yuusufa, xadgudubkaad samayseen Yuusuf aad ku samayseen horaan soo ma garanaysaan? Falan abraxa alarda lidaalika, sidaa darteed lan abraxa alarda, falidaalika yaan lan abraxa alarda, arladan aanan ka zuulaynin inaan ka tagoon faaruqo arla Masar, xataa ya'dana lii abi, aabbahay ilaa uu ii fasaxo ka tegitaankeeda, aw yaxkum allaahu lii, ama Alle uu xukumo aniga uu xukumo inaan faaruqo. Wa huwa Allana khayru lxaakimiin, inta wax kala saarto uu khayr badan yahay. Irjicuu, walaalahaygiiow laabta, ilaa abiikum, aabbihiinna u laabta, faquuluu, dhaha markaad u tagtaan: yaa abaanaa, aabbaheeniyow, inabnaka, wiilkaagii yaraaya Binyaamiin ahaa, saraqa, wuu xaday. Wamaa shahidnaa, ma aanan ogeyn, ilaa bimaa calimnaa, dib waxaan ka yaqiinina ma ogiye, oo ah in rarkiisii laga soo saaray weelkii lala'a. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, xaafidiina lilghaybi, qaybka kuwa ilaaliyo xifdiyo ma aan ahayn. Was'al, aabbo, weydi, alqaryata, ahla alqaryati, qaryada Masar dadkii jooga weydii, allatii, qaryadii, kunnaa aan ahayn, fiiha, dhexdeeda kuwa ku sugan. Waalciira, ahla alciiri, ratiyada iyo oorta gaadiidka ahee safarkaa dadkii wata weydi, allatii, oortii, aqbalnaa fiiha, aan isla soo gadoonoon magaalada iskala soo baxnay. Wa innaa inaga la saadiquuna, waxa aan kaaga warramayno kuwa runku sheegi baan nahay. Qaala, wuxuu yidhi: bal sawalat, way qurxise, lakum, idinka, anfusukum, nafyaashiinna, amran, arrin, fa sabrun, fa amrii ama fa xaalii.
Xaalkayga sabrun sabar weeye, jamiilun wanaagsanoo argagaxna aan lahayn, shakwo iyo calaacal iyo sheegashana aan lahayn. Casallaahu alle wuxuu xaqiiqo ku yahay an yaatiyanii bihim, inuu ii keeno jamiican dhammaantood saddexdaba. Innahu alle huwa alle alcaliimu alle cilmi badanoo alxakiimu maamul wanaagsan. Jeedsaday canhum xaggooduu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, murugadaydiyey, uxdurii xaadir calaa Yuusufa, aan ka murugooni Yuusuf. Wabyadat way caddaatay caynaahu labadiisii indhood min alxusni murug darteed iyo ilin. Fa huwa isaga kadiimun, murugta mid isku celinayo isku caburini weeye. Qaaluu wiilashii waxay dhaheen: tallaahi allaan ku dhaaranee, tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheegi Yuusufa Yuusuf magicii, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid sakaraad ah, sakaraad halaag u dhowaado tacbaane ilaa aad ka noqoto, aw takuuna ama aad ahaato min alhaalikiina ficlan, si toos aba mid u dhintay ilaa aad noqoto. Yuusuf sheegsheegmadiisa ma daynaysid. Qaala wuxuu yidhi: innamaa ashkuu, waan sheeganayaa, bathii murugtayda, wa xusnii tiiraanyadayda, ilallaahi allaan u sheeganayaa. Maxaa idinka galay? Wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi alla xaggii maa laa taclamuuna idinka waxaadan ogeyn. Aabbahood sidii maalinkii hore oo kale ayuu la hadlay. Markay u sheegeen ayaa wuxuu yidhi: zayanat lakum anfusukum alamaara bisuu, naftiinna xumaanta fari, shirqool iyo dhagar aad maamusheen ayay idin fartay, sidaad horayba ugu samayseen maca Yuusuf. Hadda miya? Fa sabrii sabrun jamiilun, aniga sabarkayga amarkayga waa un sabar bis. Sabarka jamiil wuxuu noqdaa waa markuu argagaxna lahayn, sheegashana ay la soconin. Markay jugta kugu dhacdo musiibada, haddaad argagaxdo oo caqliga kaa tago, ood siigada isku rafiso, ood maryaha iska jeexjeexto, ood maryaha tuurto, waad argagaxday, sabar ma haysid. Haddaad argagixin isla markaa laakiin ciddi ku imaataba waxana igu dhacay, musiibadana igu dhacday aad ku hayso, wax aad sabarsan ma laha. Ee sabar waxaa weeyaan la yidhaahdaa wax sabarka rasmiga ah inaad argagax iyo faranaxna uu kugu jirin. Labo, isla markaa cid aan Ilaahay ahayn ood wax u sheeganina ay jirin. Sabarka jamiil markuu noqonayo waa markaa sidaa weeyaan buu yidhi arrinkayga. Allana wuxuu mudan yahay inuu ii keeno wiilashaydii saddexda ahaa, oo waa kuwe? Yuusuf iyo shaqiiqiisii yaraa ee hadda la reebte iyo walaalkiisii weynaa ee hadda asaga daraaddii. Innahu huwa alcaliimu bixaali, Ilaahay xaalkayguu og yahay. Alxakiimu fii tadbiirihi, Ilaahay wuxuu xakiim ku yahay maamulkiisa. Ilaahay shay walba meesha ku habbooneed uu dhigaa. Inuu ii soo celiyona waa arrin habboon, inuu saddexdoodaba ii soo celiyaan rajo ka qabaa. Qaaluu waxay dhaheen wiilashii oo la yaaban intuu ka jeedsaday horta isagii baa wuxuu yidhi: yaa asafaa, yaa xasrataa calaa Yuusufa. Munaadahan marka uu dhaco shay aan caqli lahayn oo maalaa yacqil leh, sida yaa asafaa oo kale, waxay imaataa arrin xanuun kululoo adag markay jirto. Yaa xasrataa arrimahan oo kale markay imaadaan, yaa asafaa iyo arrin murug leh, xanuun kulul markaa jirto ayaa loo dhawaaqaa wax aaban caqli lahayn. Mararkiiboo kale ay ka mid tahaye wuxuu u dhawaaqayaa: alla murugtaydiyey, qoomamadaydiyey iyo dhibaatada i haysato, kaalay soo xaadir. Yuusuf aan u murugoonayo. Wabyadat caynaahu, labadiisii indhood way caddaadeen, madowgii baa ka tagay. Bidahaabi sawaadihimaa, wa labada madow ilinsuu u waday yaa baaba'ay oo indhaha ku yaallay wax laga arkayay. Waxa saa yeelana waxaa weeyaan min shiddati alxusni, murugada hayso darnaashaheeda darteed yaa sidaa yeeshay. Qalbigiisa murugaa laga buuxiyey. Walaakinahu shadiidu lkitmaani lahu, murugta haddana aad buu u qarinayaa. Wiilashiisii baa la hadleenoo waxay dhaheen: Ilaahay baan ku dhaaranee, Yuusuf sheegsheegmadiisa ma daynaysid, murugta aad isaga u murugaysan tahana way kugu sii adkaatay ilaa aad u dhowaato halaag amaba aad halaagsantaba, ilaa aad halaag u dhowaato oo sakaraad aad noqoto. Qofka sakaraad markuu noqduu halaag u dhowaaday, dhimashuu u dhowaaday. Dhimasho ilaa aad u dhowaato ama maahee toosba aad u dhimato. Wuxuu yidhi Yacquub isagoo arrinkooda la yaaban: murugtayda ma daahirinaay, tiiraanyadayda ma daahirinaay, ilaa lilaahi waxdah, Ilaahay keligiisaan arrimahayga u sheeganayaa. Ilaahay kaashifu duri waalbalaa, dhibaatada iyo musiibada Allaha qaado feedo weeye. Waxaanan ogahay raxmadda Alleh iyo farajkiisa waxaadan idinka garanaynin. Jacaylka marka wax la jeclaado, culummada ilaa saddex ay u kala baxaan bay dhahaan. Mid waxaa waaye shafqi waaye.
Waa midka waladka, waalidka midka uu waladka jeclaado, sidan hadda ee Yacquub uu u jeclaaday owlaaddiisa oo kale, aad buu u jeclaaday. Waa shafqadaa iyo naxariistaas yaa ku tarax tagto. Cid walba wixii ay dhashay waa jeceshahay. Nabiyullaahi Nuuxaan soo marnay oo biyo qarqiya wiil ku caasiyoo tagay oo dadkii raacay. Yaa bunaya irkab macanaa leh. Shufqadaas waay, naxariista iyo waalidnimadaa ka qaalib noqoni. Ilmihii asagoon ku rabin kaa cararaay yaa adi naxariis kuu haysaa. Dhibaatada iyo waxa uu samaynayo iyo qar iska tuurka uu samaynayo adi ku dhibi, asaga ma fahansana. Waa miday Soomaalida dhahdo, nimaad dhashay kuma dhalin. Taas weeyaan mid. Midna waxaa la dhahaa waa midda la dhaho cishqiga iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Taas ayada labay u kala baxdaa, mid madmuum ah iyo mid maaragtay ida la ogol yahay oo la ammaanay. Haddii waxa aad jeceshahay xaaskaaga oo kale uu yahay, waa arrin madluub ahoo loo baahan yahay. Xaasaskaaga inaad jeclaato, xalaasha kuu eh inaad jeclaato, waa arrin la og yahay oo sax ah waay oo waxtarna ah. Amaa inaad jeclaato sida hadda dhacdo, inaad ka zinaysato gabar inaad u jeclaato, waa sida hadda heesaha lagu qaadqaado, wax finaaniin la dhaho iyo waxyaala saas oo kale. Gabaraa loo gagabyayaa, gabadhaana aad guursatidna ma lihid, xarigna kuuma haayo. Ulajeedkaad u socoto waxaa weeyaan codkaaga iyo waxa aad jiijiidiyo ha kugu jeclaatee, ha kuu imaatee ka zinayso. Taas waa xaaraan. Marka taa noocaas oo kale markay noqoto waa xaaraan. Midda saddexaad, maxabada itibaaca weeyaan. Taas waxaa leh Allah iyo rasuul. Waxaa weeye inaad Ilaahay jeclaato, rasuulka aad jeclaato, jaceylka aad jeceshahana uu keeno waddadii rasuulka taaka taaka inaad u marto, meeshuu rasuulka maray inaad marto, wax walboo rasuulku uu ka istaagana inaad ka istaagto. Waa midda mar walba sharciga uu soo celceliyo. Yahuuddii markay dhaheen waa baan jecelnahayna, waa tuu lahaa Allah: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, saa ku dheh, ani isoo raaca Nebi Maxamed ah, yuxbibkum Ullahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Ayagaa waxay dhaheen Ilaahay baa na jecel, wiilal Ilaahay baan nahay, waxyaalo noocaas oo kale, naxnu shacbullaahi almukhtaar, ereyo noocaas oo kale ku hadleen. War Ilaahay jeceylkii haddaad sheeganaysiin, nabiguu soo diray rasuulkiisii baa kan ahe, rasuulkiisa raaca. Saas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: bal sawalat, way qurxiseen, lakum idinka, anfusukum naftiinna, amran arrin, fa sabrun, fa sabrii sabarkayga, sabrun sabar wey, jamiilun wanaagsanoon jazac iyo argagax iyo shakwo midna lahayn weeyaan. Casallaahu, alle wuxuu mudan yahay, xaqiiqo wuxuu ku yahay, an yaatiyanii inuu ii keeno, bihim jamac buu ka dhigay, oo waa kuwe? Saddexdii wiiloo ahaa Yuusuf iyo kii la hooyada ahaa iyo kii weynaayo hadda ku haray, jamiican dhammaantood. Innahu alle huwa alcaliimu bixaali, xaaladayda Allaha og weeyaan, alxakiimu maamulka wanaagsan. Watawallaa, wuu jeedsaday, canhum xaggooduu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, alla murugadaydeey, uxdurii xaadir, calaa Yuusufa aan u murugaysnahay. Wabyadat, way caddaatay, caynaahu labadiisii indho, min alxusni murug darteed. Fa huwa Yacquub kadiimun mid isku qarini, carada isku reebayo, waxaan ka wadaa murugta, murugta mid isku caburini waayo. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi allaan ku dhaaranee, tafta'u laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheegi, Yuusufa Yuusuf inaad sheegi, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato, xaradan tacbaan, xaradan sakaraad ilaa aad ka ahaato, iyo mid halaag u dhowaaday, aw takuuna ama aad ahaato, min alhaalikiina kuwa halaagsama mid ka mid. Qaala wuxuu yidhi: inamaa ashkuu, waan un sheegani, bathii aniga murugtayda, wa xusnii tiiraanyadayda, ilallaahi alle keligiisaan u sheegani. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alle xaggii, maa laa taclamuuna idinka waxaadan ogeyn. Haddii murugada waxyaalo qaar intay kaa tambataan wax yar kaa soo baxbaxo inay dhib laheena aayadda laga qaadanaya. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistaan hadda ka hadlayn, ambiyada Ilaahayna dadkay u naxariis badnaayeen. Wiilkiis yaraa Ibraahim ahaa, Maariyatulqibdiya ay dhashay oo ay nafta kasii baxays u dul imaaday, saxaabadiisiina ay la socdaan, indhihiisa ilin ka soo daateen. Saxaabadii bar ka mid ahaa la hadle: Rasuul Allow, ilintan maxay ahayd? Soo adiga oohinta diidi jirtay? Rasuulku wuxuu yidhi: indhaha way iska ilimaynayaan, qalbigana wuu murugoonayaa, wuxuu Ilaahay raadi ka yahay mooye wax kalena kuma hadlayno. Marka oohinta haddii ayna la soconin qayli iyo ammaan iyo israfin, isbasaasin, arrimaha haddayna la soconin, ilinta kaa soo daadato dhib ma laha. Xanuun aad la xanuunsatay, ehel kaa dhintay sababtii. Yaa baniya, saasuu dhahay, yaa baniya, wiilashaydii ow, idhabuu taga, fataxasasuu raaraadiya, min Yuusufa Yuusuf raaraadiya, wa akhiihi walaalkiisna raadiya, walaa tay'asuu ha quusanina, Min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Innahu sha'ni wuxuu yahay laa yay'asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistii kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, dad gaale ee unbaa ka quustaa. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: wiilashaydii ay socda, laabta, Masar aada. Markaad Masar aadaan, Yuusuf akhbaartii raaraadiya, walaalkiisana raaraadiya. Rajihiinna raxmadda Ilaahay aad rajaynaysaan yay go'in. Rajaha raxmadda Ilaahay laga qabo waxay un ka go'daa aljaaxiduuna liqudratihi alkaafiruuna bihi. Ilaahay agooddiisa dadka inkirsan ee ka gaaloobay unbaa diida. Yaa baniya, wiilashaydiyo, idhabuu taga, fataxasasuu, baarbaara oo raaraadiya, min Yuusufa, Yuusuf raaraadiya, wa akhiihi, walaalkii raadiya. Walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda kama quusto, ila alqawmu alkaafiruun, dad gaalee unbaa ka quustaa. Way tageen. Falamaa dakhaluu, markay galeen, calayhi, Yuusuf dushii, qaaluu, waxay dhaheen, Yuusuf ahaan uma garanayaan weli, yaa ayuha alcasiizu, ninkan sharafka lahow, masanaa, waxaa na taabtay innaga, wa ahlanaa, ehelkeenna, aduru baa na taabtay. Waji'naa, waxaan kuula nimid, bibidaacatin, waxaan kuula nimid badeeco ama lacag, musjaatin, liidato oon waxba goynaynin. Fa awfi, oofi, lanaa, inaga noo oofi, alkayla, beeg, watasadaq calaynaa, korkeenna ku sadaqayso. In Allaha, alle, yajzii, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysto. Qaala, wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa aqiihi, walaalkiisii lahooyada ahaa, id waqti antum idinka jaahiluuna, waxa ka imaani doono ciribteeda aad jaahil ka ahedeen? Qaaluu, waxay dhaheen: a innaka adiga la anta adiga Yuusufu? Tawkiidaa ku jira, ma adaa Yuusuf eh? Qaala, wuxuu yidhi: ana Yuusufu, aniga Yuusuf baa nahay, wa haadaa kanna aqii, walaalkaygii ila hooyada ahaw. Qad manna allaahu, Allah fadile, calaynaa, dusheenna Allah galladayste. Innahu sha'niga wuxuu yahay man yattaqi, cidda alla, qofka Alla ka cabsado, wayasbir, maxanta ku sabro, fainahu min almuxsiniin, qofkaa muxsiniintuu ka mid yahay. Faina Allaha, Allana, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, muxsiniin abaalkooda ma dayaco. Qaaluu, waxay dhaheen: tallaahi, Allah ku dhaaranay, laqad aaharaka allaahu calayna, Ilaahay baa ku doortay dusheenuu kaa doortay, wain kunnaa, innaga waxaan ahayn, lakhaadi'iina, kuwa gafo. Qaala, wuxuu yidhi: laa tahriiba calaykum alyowma, aargoosi korkiinna ma ahaanin maanta. Yakfirullaahu lakum, Alla wuu idin dhaafi doonaa hor waxaad u samayseen. Wa huwa Allana arxamu raaximiin, inta naxariisato u naxariis badan yahay. Hadday soo safreen qoladii, magaalada Masar bay imaadeen. Nabiyullaahi Yuusuf ay u soo galeen. Waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, asaabanaa wa ahlanaa alqaxdu waljadbu, abaar iyo musiibaa nugu dhacday, lacag liidato radii ahaan kuula nimid, qaliil ahoo yaroon waxba noo goynaynin. Waxaad na siisaa annaga lacagteenna dhankeeda wax goos ma ahee, adiga jihadaada waxaad naga siisaa wax wanaagsanna sii, nagu sadaqayso. Daraahimta liidato intaad naga qaadato nagu sadaqayso, weliba nasaamax. Ilaahay wuxuu abaalmariyaa dadka dhibaatada u saaxiibka ee xoolahooda ku sadaqaysto. Maqaaladoodii markuu maqlay, raqa lahum, wuu u jilicsanaaday Yuusuf. Isla markiiba wuu la hadlo, wuxuu yidhi: ma xasuusataan waxaad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkiis oo min aladaa fii xaali jahlikum bicaaqibati maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan ciribtiisa wuxuu keeni doono xilli aad jaahil ka aheedeen? Ayagii baa hadlo, waxay dhaheen: a innaka la anta Yuusuf? War ma adaa Yuusufe? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, ana Yuusufu wa haadaa shaqiiqii, aniga Yuusuf baa nahay, kanna waa kii caloosha aan wada seexanay, hooyaday dhashe, een walaalaha xagga hooye weliba sii ahayn. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa tafadulna siiyey, Ilaahay wuxuu noo kulmiyey sabar iyo cabsi, taqwa. Ruuxii Alla ka cabsado, innahu man yattaqi allaaha, qofka Ilaahay ka cabsado, wayasbir cala almixani, dhibaatooyinka iyo mixnadahana ku sabro, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma tagsiinaay hawaaba ixsaanihi, qofka ixsaankiisa ajirkuu ka heli lahaa.
Ilaahayna wanaag wanaagsan ayuu nagu abaalmariyey. Waxay dhaheen, Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay baa naga kaa fadile. Ilaahay wuxuu kugu ciseeyey bilcilmi waalxilmi waalfadli. Ilaahay aqoonuu ku baray, dulqaadna wuu ku siiyey, fadlina wuu ku siiyey. Qof intaa la iskugu darana waa la fadile. Innagana waan gefsanayn wixii aan samaynay, camdan bika wa biakhiika, kas aan u samaynay adi iyo walaalka kula hooyada aheyd sheegiba waxaan ku samaynay, waan ku khaldaneen, waan ka soo noqonay. Markaasaa wuxuu yidhi, maanta aargoosi ma jiro, Allana wuu idin dhaafi doonaa. Wa huwa arxamu raaximiin liman taaba min dembihi wa anaaba ilaa daacatihi. Ruuxa dembigiisa ka toobadkeenoo ka laabto oo daacada Rabbi u laabto, Ilaahay wuu u naxariistaa. Falamaa dakhaluu, markay galeen, calayhi, Yuusuf dushii, qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha alcasiizu, ninkan sharafka lahow, masanaa, waxaa na taabtay, wa ahlanaa, ehelkeenna, aduru baa na taabtay. Masanaa naadaasaa mafcuulkii ah, kaasaa na taabtay. Wa ahlanaana way ku cadfan tahay, damiirkay ku cadfan tahay. Aduruna waa faacilkii masada faacilkeedii. Waji'naa, waxaan kuula nimid, bibidaacatin musjaatin, wax lagu iibsadoo liito, lacag liidataan kuula nimid oo waxba goynaynin yar. Fa awfi lana alkayla, baaga noo oofi, watasadaq calaynaa, dusheena ku sadaqayso. In Allaha alla yajzii, wuu abaaliyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysto. Qaala, wuxuu yidhi, hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad samayseen, biyuusufa, Yuusuf aad ku samayseen, wa akhiihi, walaalkii aad ku samayseen, id waqti antum idinka jaahiluuna, kuwa waxa ka imaani doono ficilka ciribtiisa aanan garanaynin aad aheedeen. Qaaluu, waxay dhaheen, a innaka adiga la anta adiga miyaa Yuusufu, Yuusuf eh? Ma adaa Yuusuf eh? Ma adigan baa Yuusuf eh? Qaala, wuxuu yidhi, ana Yuusufu, aniga Yuusuf baan ahay, wa haadaa akhii, kanna waa walaalkaygii, haddana dhinaca hooyadana ila sii wadaage, aabba waan wada wadaagnaaye. Qad manna Allaahu calaynaa, Allah nagu galladaysta korkeenna. Innahu man yattaqi Allaaha, Ilaahay ruuxa ka cabsado, wayasbir cala almixani, musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo mixnadahana ku sabro, fainahu min almuxsiniin, muxsiniintuu ka mid yahay. In Allaha allana laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, dad muxsiniin ee hawaabkooda iyo ajirkooda. Qaaluu, waxay dhaheen, tallaahi, allaan ku dhaaranay, laqad aaharaka Allaahu calayna, Ilaahay baa ku doortay korkeennuu kaa doortay, wain kunnaa la khaadi'iin, annagana kuwa gafsan baan aheen markaan waxaa samaynaynay. Qaala, wuxuu yidhi, laa tahriiba lakum, laa tahriiba calaykum, dushiinna aargoosi maahan, alyawma, maalintuu Nebi Maxamed Maka qabsaday, yaa qoladii Maka ka saartay ee mandheerta madaxa ka saartay ee harsi iyo hurdo u diiday ayaa iskugu imaaday. Markaasaa waxay dhaheen, markay iskugu imaadeena wuxuu yidhi, maanta maxaad iga malaynaysaa? Markaasaa waxay dhaheen, nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan baa ku dhale, wax wanaagsan baan kaa filaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi, idhabuu antum udalaqaa, waad fasaxanta, iska taga, cid wax idin yeeli ma laha. Laa tatriiba calaykum alyawma yakfir Allaahu lakum. Way soo wada islaameen intoodii badneed, 2000 ayaa soo islaamtay markii Maka la qabsaday. Markaasaa nabiga sidaasoo kale aayaddan uu markaa u daliishaday, laqad aataraka laa tatriiba calaykum alyawma yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Idhabuu, qaadoo la taga, biqamiisii, qamiiskayga, haadaa kan ah, fa alquuhu, rida, calaa wajhi abii, aabbahay wejigii korkii, ya'ti basiiran, wuu imaanay isagoo arag qabo. Waatuunii, ii keena, biahlikum, qaraabadiinna, ajmaciina, dhammaan. Walamaa fasalat ilciiru, safartii iyo oortii markay soo soocantay, qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi, innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf udeegiisaan helayaa, lowlaa an tufaniduun, haddaad idinka igu asasaq xukminaynin oo lowla waata aad idhahaynin. Qaaluu, waxay dhaheen, tallaahi, Allah ku dhaaranne, innaka adiga la fii dalaalika, baadidaada dhexdeedaad ku sugan tahay, alqadiimi, ee horraysay. Way iswareysteen Yuusuf markuu weydiiye aabbaho oo ay u sheegeen bidahaabi basarihi min albukaa'i calayhi, araggiisii inuu tagay, oohin asaga uu oohinayo. Aabbaheenna waxay dhaheen, maalintuu ku waayey oohintuu bilaabuu ku jooga, indhihiina wuu darta. Waa nabi.
Qamiisii, qamiiskaygan, haadaa kan, faalquuhu rida, calaa wajhi abii ku rida. Qamiiska xidhashadiisa inay fiican tahay, wax qadiimi ahoo labis horay loo soo xihan jiray uu yahay, dadka wa wanaagsanaa da'bigooda uu ahaa baad ka qaadanaysaa. Ya'ti basiiran buu imaanayaa. Wa'tuunii biahlikum, ehelkiina ii keena, ajmaciina, dhammaan. Qaraabada xiriirinteeda inay fiican tahay iyo qofka wax uu Ilaahay siiyo inuu qaraabadiisa kor u qaado yaa laga qaada, darsi badan baa laga qaadanaya. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi, Allah ku dhaartee, innaka adiga lafii dalaalika, lafii dalaalika, baadinimadaadii dhexdeedaad ku sugan tahay, alqadiimi horraysay. Falamaa an jaa albashiiru, kii bishaaraynay markuu imaaday, alqaahu wuu riday, calaa wajhi wejigiisa, fartadda ay fasaara, wuxuu ahaaday, basiiran mid indho qabo. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan idin dhihin, lakum idinka, innii aniga aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alle xaggii, maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheennow, istakfir lanaa dunuubanaa, waxaad noo dalabtaa dhaafis dunuubteenna naloo dhaafo, innaa innaga kunnaa waxaan aheen saariqi qaadi'iina kuwa gafay. Qaala wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, rabbigaygaan dembi dhaaf idinkaga dalbi doonaa, innahu Rabbigay huwa isaga alkafuuru mid dunuubta dhaafo, alraxiimu naxariisto wey. Kii bishaaraynay markuu imaaday, Yacquub markuu u yimid, yaa wuxuu ku tuuray qamiiskii wejiga, waa sidii la fare. Facaada Yacquub basiiran, Yacquub araggii baa u soo laabtay, isagoo wax arkayo ayaa isla markiiba la arkay. Mubasir wuxuu arkay qof wax walbuba arkayaaba. Wuu farxay farxi dartiisa. Ciddii la joogtaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum inii aclamu min Allaahi maa laa taclamu? War hor ma idinkugu sheegin miya ani inaan ogahay min fadlillaahi wa raxmatihi wa karamihi wax badanoo idinka aadan ogeyn? Waxay dhaheen: aabbaheenow, istakfir lanaa dunuubana, dembi dhaaf noo dalab, innaa kunnaa khaadi'iin. Wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum rabbi, dib baan Ilaahay dembi dhaaf idinkaga weydiin doonaa. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkooda, xilliga dambe, niska dambe habeenkuu la sugaay. Sawfada waa aalad waxyaalihii geli jiray ficilka mudaarica ah. Sawfa astakfiru, astakfiruna waa mudaaric, sidaa wey. Marka wuxuu ka wadaa hadda ma ahee, dib dambaan Ilaahay dembi dhaaf idin weydiini doonaa. Waxuuna ka wadaa xilliga hiraabta ahee baryada la aqbalo yaa la sugayaaye ii kaadiya. Nabiyullaahi, cafwan, saxaabigii ah Cabdullaahi bin Mascuud habeen aad u alla baryaya xilli hiraabti ah yaa Sayid Cumar u arkay. Sayid Cumara wuxuu yidhi: Ibnu Mascuudow, waa maxay ducadan iyo xilligan aad wada kulmay? Ibnu Mascuuda wuxuu yidhi: waxaa weeyaan xilliga Ilaahay uu baryada aqbalo, waana xilligii Yacquub uu lahaa owlaadihii markay dembi dhaaf inuu Ilaahay u weydiiyo ka dalbadeen, sawfa astakfiru lakum rabbii. Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa dadka mufasiriinta ahee aad tafsiirka u yaqaanuu ahaa. Marka xilligaa waa xilliguu Ilaahay soo dego subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: war yaa wax i weydiistaa oo aan siiyaa? War dembi dhaaf yaa iga dalbaa oon u dembi dhaafaa? Allaha soo degaya subxaanahu wa tacaala. Waxba ha fasirin naxariistiisaa soo degi iyo malagaa soo degi iyo waxyaalahaasoo dhan iska daa, yaan lagu dhuminin khuraafaadkaa, iska dhaaf. Siduu dhahay nabiga, yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, siday selafka ku fasireen ku fasir, wax dib laga keene yaan caqiide lagaaga dhigin, ee sida tooska eh loogu fasire nabigana uu yidhi, selafkana ay ku fasireen qaado. Wax salaf ka dambeeyey warkoodana dheg bilika uu siini. Innahu huwa algafuuru raxiim. Falamaa an jaaa albashiiru, bishaareeyihii markuu yimi, alqaahu wuu riday, calaa wajhihi fartadda basiiran, fasaara basiiran, wuxuu noqday mid arag qabo. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan dhihin, lakum idinka, inii aniga aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alle xaggii, maa laa taclamuun, idinka waxaadan ogeyn. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheeniyow, istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteenna in naloo dhaafo Ilaahay noo weydii, innaa kunnaa khaadi'iin, annaga waxaan nahay dad gafay. Marka dadka wanaagsan, owliyada iyo ehlu khayrka, hadday nool yihiin, isla markaana aad ismaqli haysiin oo aad la joogto ama telefoon aad kula hadlayso, noo ducee waad dhihi kartaa, waa sax. Ama qof ehlu khayr ee naga dhex kac, ordoo istaagoo noo ducee la dhaho, roob noo bari, caafimaad noo bari, amni Ilaahay noo weydii la dhaho, waa sax. Waalidkana baryadiisa waa la aqbalaa oo waladka wuxuu ugu duceeyo wuu helaa. Sidaa darteed waladkana waalidka ii ducee wuu dhihi karaa, hooyo iyo aabbo iyo ayay iyo awow ii ducee wuu dhihi karaa, waa sax. Innahu huwa alqafuuru raxiim. Waxaanse la ogoleen qof dhinte inaad dhahdo ii ducee oo aad dhahdo wuu imaqlihay, ama qof aan kula joogin telefoonna aad kula hadli haynin inaad dhahdo hebel asagoo meeshaa joogaa inta iga maqlaa, Ardisababuu joogaa inta anoo joogu iga maqlaa.
Nairobi jooga intuu iga maqlaa, maba taqaanid miya inaad dhahdo. Arrimahaas waa wixii lagu jabay, horna loogu jabay. Yaan lagu daalin, iska daa waxaas, yay ku gelin. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa algafuur raxiim. Falamaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa, wuu dumay, ilayhi xaggiisa, abawayhi, labadiisii aabba, hooyadii aabbihii baa loo jeedaa, labadii waalid. Wa qaala, wuxuu yidhi: udkhuluu Misra, magaalada Masar gala, in shaa Allahu aaminiin, idinkoo aamin ahoo abaar iyo dhibaato iyo gaajo dhan ka badbaaday. Wa rafaca abawayhi cala alcarshi, labadiisa aabba wuu kor yeele, carshiguu kor oogu qaaday iyo sariirtii boqortooyada. Wa kharuu lahu, way u dhaceen, sujadan, ayagoo sujuudsan. Waa sujuud taxiya, sujuud ikraam. Salaanta berigaasaa sidaa ahayd, sujuud cibaada ma aha. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeeda weeye, min qablu, horaan hor aan u riyooday anoo yar oon kaaga qisooday. Qad jacalahaa, wuu yeelay, Rabbii, rabbigayga, xaqan, run buu ka dhigay. Waqad axsana, waa hagaajiyey, bi aniga, id wakti akhrajanii, uu iga soo saaray Rabbigay, min asijni, xabsigii la ii geliyey. Wa jaa'a bikum, idinkana wuu ii kiin keene, min albadwi, baadiye xaggiisu idinka keene, min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaan markuu fasahaadiyey ka gadaal, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, ani iyo walaalahay wixii u dhexeeyey. Ayagaa sidaa i yeelay ma u dhihin. Wuxuu diidayaa hadda inuu wax soo kikiciyo. Arrintaa way dhammaatay, way kala tageen, mogtahay. Ina Rabbii latiifun limaa yashaau liman shaa, cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariistaa, wuu u turaa. Inahu huwa alcaliimu alxakiim. Macnaha labadiisii waalid ayuu aad u soo dhoweeyey. Kadib meeshii qasrigii buu kor oogu qaaday, wuxuuna way u sujuudeen. Marka sujuudan ay sujuudayaanna sujuud cibaada ma ahee, Ilaahay khayrkii in loo sujuudo ma bannaanee, taxiyay ahayd iyo ikraam. Waataan soo marnay Suuratu Baqara awalkeeda, Ilaahay oo malaa'igta leh Aadam u sujuuda. Sujuudda waa nooca, laakiin qof axad ah in loo sujuudo oo makhluuqoon Ilaahay ahayn mamnuuc waay, arrin la ogol yaho maaha, mamnuuc weeyaan. Saxaabigii dhahay qolooyinka Rum iyo qolooyinkaas maaragtay gaalada waaweyn ee xilligaa jirtay, boqorradooda way u sujuudaan, adiga waxaa fiicnaan lahayd in laguu sujuudo. Nabiga muxuu dhahay? Ma dhici kartuu dhahay. Haddaan axad farayo inuu axad kale u sujuudana, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, zoojkeeda inay u sujuudaan haweenayda fari lahaa, xaqa uu ku leeyahay oo weyn daraaddeed. Aad meesha waxaad oga dhadhaminaysaa haweenayda xaqa uu zoojka ku leeyahay aad inay u culus tahay, howsha laga rabana howl sahlan ay aheen. Waxa hadda aan haynana aad iyo aad ay u kala fog yihiin, iyo dhaqanka hadda xaasaska dadka isqaba ay ku dhaqmaan yaad meeshaa ka dareemaysaa, oo looga baahan yahay xaasaska iyo dumarka la qabo inay raadiyo wada noqdaan, xuquuqda lagu leeyahay aad u weyn inay gutaan. Heerkaa mar hadday shareecada gaarsiisay oo halkaa la gaarsiiyey inayna sahlanayn baa dareemi. Waxyaalahan sujuudaha ee la sameeyena dhammaan in lagu gaaloobayaad garanaysaa. Waxyaalaha sujuudaha waxay ka dhacaan dadka saraakiisha ah iyo dadka sasare, waa loo sujuudaa, madaxaasaa loogu gundhiyaa. Marka waa nooc sujuud ka mid ah. Qolooyinkan ciyaartooyda ee banoonaha ciyaaro ayagana saasoo kale. Kuwa waxaa jiraan markay farxaan gaalo ciyaarahooday fiirsadaan. Gaalka markuu farxo oo gool iyo wax u dhaliyo, sanamkiisa iyo wuxuu u sujuudi jiru u sujuudayaa. Ilmaheennii islaamka ah, islaamnimada lagu dhalay, way fiirsadeen, sidii ay yeelayeen ayagana way sujuudayaan. Mamnuuc waay, lama ogolo, sababtoo ah wax walboo kuwa ay sameeyaan ay sameeyaan. Markay arkeen inay inta jarjarteen kuwa ayagana maxay sameeyeen? Dhinacyahay tinta ka kidfeen. Markay arkeen ayagoo saa u sujuudayeen markay gool lali, ayagana sidoo kale ay yeelayeen. Waa jahli wiilasheennu ku dhacay oo loo baahan yahay in lala dagaalamo, lasoo qabto, masaajidda iyo khayrkana lagu soo xiro, dugsiyada iyo macaahidana la geeyo, fara kululna lagu qabto, ciddii dhashana ay ku kala dhintaan, ama si toos ah canugaas canug fakaday oo gaaloobe uu u noqdo, faraha laga qaado iyo in la qabto wax ka dhexeeya ma laha. Meel walba, goob walba waxbarashaa ka jirtaa, meel walbana meel baa lagu ciyaarahaya oad arkaysaa. Magaalooyinka qaarna waabay sii daran yihiinba. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha iyo dhaqanka gaalada. Nabigaaga Maxamed haddaad jecesh, tintaa qazacaa la dhahaa in dhinacyaha laga xiirxiiro wuu diiday. Ma jecel gaalkaad jecesha, gaalkaad jeceshahay, Nebi Maxamed ma jeclid waxaad dhinacyaha u xiiranayso. Haddii Nebi Maxamed aad jeceshahay, sujuud meeshaasay ka joogtay Ilaahay khayrkii loo sujuudo. Waxaa dhacdaaba iyadana meelaha ziyaaraadka ay dhahaan iyo markii la tago, iyadana ninka weyn in loo sujuudo la dhaho waa caalim. Ma aha ninka yaroo cilmi lagu tuhmayo amaba ururkaa yare in loo sujuudo la dhaho dariiqada ninka u sarreeye waay. Maxaa dhacay? Waxaa noo wasiyooday, waxaa noo dardaarmay sheekhii dariiqada, wuxuuna dhahay ninka culummada u sujuuda, ninka dariiqada u sujuuda, ninka saa u sujuud. War Ilaaha loo sujuudaaye, Ilaahay khayrkii looma sujuuda. Ilaahay ha laga cabsado. War Ilaahay keligii u sujuuda, war Ilaahay keligii caabuda. Fariinay naga tahay bes annaga.
Falamaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf dushii, aawaa ilayhi, waa dunmay, abawayhi, labadiisii waalid. Wa qaala, wuxuu yidhi: udkhuluu, gala, Misra, magaalada Masar, in shaa Allahu aaminiin. Wa rafaca, wuu kor yeelay, abawayhi, labadii dhashay, cala alcarshi, carshiga dushii. Wakharuu lahu, way u dhaceen, sujadan, sujuud ayagoo sujuudsan. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeeda weeye, min qablu, horaan aan ku riyoodoon kaaga qisoode. Qad jacalahaa, haa oo riyada ee wuxuu yeelay Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid run ah. Waqad axsana, waa hagaajiye, bi, aniga Rabbigay waa hagaajiyey, id waqti buu i hagaajiyey, akhrajanii, uu iga saaray, min asijni buu iga saaray, xabsigii. Wa jaaa bikum, xabsi aad buu u daran yahay, ninkii gala unbaa garanayaa. Xabsiga waa wax xun, qof walboo galana wuxuu dhihi hal mar yaa kaa sii daayaa unbuu dhahayaa. Maanta xornimadii iyo wax walboo laga qaaday, Ilaah umaad wax kasta wayside, hal mar un yaa adoo xor ay ku tusaa, meeshaasay ka gaaraysaa. Ilaahay wax laga magan galo. Min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaan markii uu fasahaadiyey ka gadaal, baynii aniga wa bayna ikhwatii, walaalahaygii dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun limaa yashaa, ay liman yashaa, ciduu doono Alle u turaa, u naxariistaa. Inahu Alle huwa alcaliimu, Alle cilmi badanoo, alxakiimu, maamul wanaagsan. Xasan keen. Xadiis.